Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago macluuma aad u qiimo badan oo ku saabsan taariikhda. Dadka badi haddii la weydiiyo bisha maanta meeqaa waay, telefoonku jeebka soo bixina, wuxuu leeyahay waa bisha maanta waxaa waaye May 25, because meeshay ugu qoran tahay. Laakiin haddii la weydiiyo maanta bisha Ramadaan ama Shacbaan mee bishan ku jirna, inuusan aqoonina laga yaabaa. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso saa ku heli kartid bisha islaamiga ah, saa bishan uu kugu sheegaya hoosteeda uu kugu soo qoraa aan raba inaan kuu sheego. Haddaa aragtid inaad ogaatid, waxaad sameynaysaa oo keliya telefoonka si fiican ugu qabo. Waxaad tegaysaa telefoonka saa markuu yahay, settingkaa tegaysaa. Settingka soo ma jeedaan? Kadib hoosaa aadaysaa. Markaa aadid, waxaa ku dhufanaysaa calendar. Ma jeedaa meeshay ku qoran tahay? Waa mail contacts oo ka dambeeya calendarka ku dhufanaysaa. Calendarka markaa ku dhufatid kadib, meeshay ku qoran tahay fiiri, alternate calendars, waa qeybta koobaad oo time zoneka ayay ku xigtahay, waa off, kaasaa ku dhufanaysaa. Marka kaas ku dhufatid kadib, Islamic meeshay ku qoran tahaa click siinaysaa. Kadib caadi usoo noqonaysaa, telefoonka iska xiro. Kadib meeqaa waa maanta bisha haddii lagu yiraha, waxaa leedahay May 25 iyo Shacbaan 28, saasuu kugu sheegaa. Asalaamu calaykum.